Shirweynaha hal-abuurka ganacsiga dhalinyarada oo ay soo qabanqaabiyeen Wadaag Communication Consultancy ayaa gelinkii dambe shalay ka furmay Hotel Mansoor magaalada Hargeysa. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa lagu falanqayn doonaa fursadaha iyo caqabadaha hal-abuurka ganacsiga dhalinyarada, iyadoo furitaankii shirkana ay ka soo qayb galeen xubno ka socday golaha wasiirada, agaasimayaal guud, mas'uuliyiin ka socday shirkado kala duwan iyo dhalinyaro badan oo la yimid hal-abuur ganacsi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Wadaag Communication Consultancy, Cabdiqaadir Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo ujeedooyinka loo qabtay.
Waxaynu iskugu nimidnay kulanka madasha hal abuurka ganacsiga ee dhallinyarada, shir aynu ugu magac darnay. Shirkaas oo ujeeddada ugu weyni ay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa dhallinyarada hal abuurka ganacsi leh ee u baahan dhiirigelinta, isgarab istaagga iyo sidoo kale gacan qabashada si ay uga midho dhaliyaan hal abuurka ay la yimaadeen. Sida aan wada dareemi karno, mudanayaal iyo marweyn, dhammaanteen bulshadeenna 75% waxaa lagu tiriyaa inay tahay dhallinyaro. Dhallinyaradaas oo aan 100% fursad u helin inay helaan shaqooyinkii kala duwanaa ee suuqa shaqada ka bannaanaa, ama maxaa la yidhahdaa hal abuurkii ay la yimaadeen aanu fursad u helin inuu hal mar uu hana qaado. Sidaas daraaddeed mar kasta waxaa laga maarmaan ah sidii loo kobcin lahaa, loo dhiirigelin lahaa, korna loogu qaadi lahaa dhallinyarada hal abuurkooda si shaqo la'aanta iyo dan la'aanta ay uga bixi lahaayeen, horumarka dalka ay qayb uga noqon lahaayeen, ay islamarkaana maxaa la wuxuu mustaqbalka dalka ay u guddoomi lahaayeen. Sidaad wada ogsoon tihiin, adduunka tartan baa ka jira. Tartankaa kala duwan ee adduunka ka jira maanta oo u dambayso oo maxaa la wuxuu yani adduunka uu socdo, kubaddii cagtu ay socoto, xadaaraad baa maxaa la wuxuu yani ku dagaalamaya. Tartankaas sidii ay uga qayb qaadan lahayd dhallinyaradeennu ayaa maxaa la wuxuu yani lambar kow uu yahay ujeeddada ugu weyn ee kulankeenani. Dhallinyarada mar walba in la isgarab istaago oo la dhiirigeliyo maxaa la wuxuu yani kuwa hamiga halabuur ganacsi la yimaada, kuwa shaqooyinka haya shaqadooda lagu dhiirigeliyo, islamarkaana la hoga tusaaleeyo meel walbo la isugu yimaado, waa mid aan wada dareensannahay ahmiyadda ay dhammaanteen inoo wada leedahay. Kulankan wuxuu ka koobnaan doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, shan qaybood. Dadka yacni kala duwan ee ka soo qayb galaya ugu horreeyaan aqoon-yahanka iyo sidoo kale maxaa la wuxuu yani halabuurada hirgalay. Shantaa qaybood waxay kala yihiin sida aad arkaysaan iminka khudbadahaas dhiirigelinta ah ee dhallinyarada loo sameynayo. Waxaa sidoo kale ku xigi doona tababaro gaagaaban oo muddo yaroo kooban qaadanaya, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ilaa hal saac, oo lagu saxayo fikirka iyo qaabka aynu maxaa la wuxuu yani adduunka u aragno.
Iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Sheekh Yuusuf Ciise, Ibraahim Yuusuf Ciise oo isaguna ka socday shirkadda Jisol, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqgelinta Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyaguna sharaxaad ka bixiyey faa'iidooyinka shirka hal-abuurka ganacsiga dhalinyarada.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiye, waxaa lagu yidhi waxa laga shaqeeya maxaa ugu wanaagsan? Wuxuu qofku wuxuu isla soo baxo uu soo dhidido. Waxa ugu wanaagsan inuu qofku dhidido oo uu soo shaqaysto oo xoolo yeesho iyo ganacsi kasta oo xalaala. Aad islaamku ugu dhiirigeliyey. Waxaan leeyahay hadda halkan fadhiya waad aqoon-yahankii weeyi, laakiin la kala faa'iidaystaa la doonaya nusuus fara badan halkan ka aqriyi mayno, laakiin islaamku sidaasuu u tilmaamay inuu qofku yeesho maal iyo hanti inuu yeesho. Sidaa daraaddeed buu islaamku sideedaba saboolnimada iyo faramadnaanta wuxuu iska taagay meel adag, wuxuu iska taagay inuu la dagaalamo. Wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab, hadduu nin ahaan lahaa saboolnimadu iyo la'aantu, hadduu qof ahaan lahaa waa dil lahaa buu Cumar.
115 milyan oo qof oo dhallinyaro u badan ayaa 2016-kii shirweynihii United Nationska waxaa la isla soo hadal qaaday inuu dunidu u baahan tahay half a billion in la abuuro shaqooyina. Innagu halkaynu ka soo gelaynaa? Innagu waxaynu ka soo gelaynaa ahmiyadda inoo leedahay inaynu shaqo abuur dhab ah Aynu samayno oo runtii halabuurka ay la imanayaan da'yarta tirada badan lihi uu noqonayo inay shaqo abuurka ka faa'iidaystaan 425-ka milyan ee innagu aynu ka mid nahay. Cabdiqaadir baa si fiican uga hadlay, 75% in ka yar waa da'da aadka u yar. Anaa idinku soo dhidhow baan u malaynayaa, inta kale way idiga wada waawen yihiin. Taasina waxay macno la mid tahay in aynu samayno oo aynu qaadanno ahmiyadaha ugu waaweyn ee ugu sahlan ee ugu fudud oo aan macnaheedu ahayn inuu qofku seexdo.
Sheegay dowladdu waxay fududaysay hirgelinta iyo diiwaangelinta liisamada ganacsiga ciddii hal abuur leh. System online la sameeyey, systemka onlineka BRLS baa la yidhaa, wasaaradda ganacsiga gala linkigeeda. Waxaa kaloo la sameeyey 50% cashuurtii dowladdu ka qaadaysay liisamada ganacsiga waa la yareeyadana meeshaa laga saaray. Waxaa kaloo inoo suuro galay, waxaa la sameeyey xeerka liisamada qaranka oo suuro gelinaya in la dhiirigeliyo muwaadiniinta halabuurka ganacsi runtii iyaguna yeelanaya. Sidaa Ibraahim sheegay, waxaa bishii hore la ansixiyey xeer sugaya halabuurka ganacsiga iyo trademarkska. Ku hambalyana runtii sida fiican ee aad kulankan u timaadeen. Wadaagna waxaan ku ammaanayaa abaabulka shirka noocan. Haddii aan la yidhaahdo madalaha noocan ha la yimaado, dhalinyaro aynu bedelno doodaha ka socda social mediaha, aynu u bedelno kuwa naafacaya.
Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Cabdiweli Suufi Jibriil ayaa si rasmi ah u furay shirkani, isagoona tilmaamay in shirarka noocan ay muhiim u yihiin horumarka Somaliland, isagoona u mahad celiyey ururka Wadaag Communication Consultancy oo shirkan soo qabanqaabiyey.
Ujeeddada halkan uga soo qayb galin waxa weeye in horumarka dalku uu mar walba ku jiro kolba inta uu leeyahay xadka hal abuurka si guud, gaar ahaana ganacsiga. Marka kusoo dhowaada, ciddii Ilaahay hore ugu fududeeyeyna waan ku hambalyaynaa. Intiina halkan timidna kolley niyadda waxaad ku haysaa in aad hal abuur ganacsi yeelataan. Waa xorriyad maaliyadeed, waa xorriyad wakhti, waa xorriyad qof, waa sidoo kale qofka maskaxdiisa ka shaqeeya. Marka dhammaantii la inoo fududeeyo. Laba shay baa loo baahan yahay: qofku in ilaaliyo waxaan uu hal abuur ka samaynaya wax bannaan oo xalaala mid yahay oo sharciga waafaqsan si ay kugu barkoodo. Wax waliba dee maaha wax laga maaragtay shaqaysan karo marka tahay qof muslima. Talabaada kalena waxay tahay in aad buuxiso shuruudaha looga baahan yahay. Kolley kusii raagi maayo, annagu wasaarad ahaan waxaanu inta badan awoodda saarnaa hal abuurka technology-ga iyo ciddii la xidhiidha technology-ga. Kolley iminka moobilada aanu haysano in badanoo ka mid waynu ku shaqaysanaa, qaarkood barnaamijyaynu ku bixinaa, qaarna waxbay ku iibiyaanba. Marka technology-gu aad bay u fududaysaa hal abuurka, halka aad loo ogaado.
Intii uu shirkani socdayna waxaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan. Ismail Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.